Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Xudur oo aad loo adkeeyey iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta halkaasi tegaya. Xasan Cali Kheyre oo sheegay in dhibaatooyinka haysta dhallinyarada aan looga bixi karin xilal kooban oo la siiyo.
In dad la meeleeyo oo lagu meeleeyo jagooyin dowladeed because qabiil hebelay matalaan, dalkay dhibaato u keenay. Ani waxaan aaminsanaha mustaqbalka inaan samaysano nidaam qofba qoftuu ka aqoon badan yahay dalka loo dhiibo, xataa haddii afartiinoo isla dhalata ay tahay.
Ciidamada Burundi oo howlgal miina baaris ah ka sameeyey wadooyinka dhaca duleedka magaalada Mahadaay. Madaxweyne Waare oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay maxadka tababarka macalimiinta Hirshabelle iyo Galmudug oo laga furay Beledweyne.
Runtii inaad garateen in institute-kan oo runtii labadan maamul goboleed ka dhexeeya Hirshabeelle iyo Galmudug inaan martigelinno sharafay noo. Annaguna Hirshabeelle haddaan nahay in wixii mataqaanaa infrastructure imkaaniyaada oo xagga jidadka, xagga biyogelinta, xagga amniga, xagga muxuu ahaa ii sheeg ee taakulaynta inaan ka qayb qaadanno annagana diyaaraan u nahay.
Taliska 21aad iyo saraakiisha Jabuuti oo kulan ka yeeshay isku xirka howlgallada laga sameynayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxda sare ee Hirshabelle oo sheegay in dowladda federaalka ay kala hadleen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgal ballaaran, insha Allah qaybaana ka nahay. Aniga iyo madaxweynuhu isla soconnana waxaan u tagnaa madaxweynaha dowladda federaalka, waxaa kaloo ugu tagnaa ra-iisul wasaaraha. Intuba waxay naga ballan qaadeen howlgalka ka socda Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle guud ahaan in lagu ballaarin doono waqti aan saas u dheeray haddii la raalli ka noqdo.
Dibaddan waxaad maqli doontaan dowladda Iiraan oo sheegtay in la iibsaday shidaalkii saarnaa markabkii dhowaan uu ka qabsaday Ingiriiska ee la sii daayey.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Isniina, 9-ka bisha sagaalaad 2019-ka. Dhinaca kale, 10-ka bisha koowaad 1441 hijriyadu. Diyaar garooba dhegeystayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ammaanka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sare loo qaaday, waxaana ku wajahan halkaas madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidamo isugu jira dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa bartamaha magaalada howlgal ka wada, waxaana ay kordhiyeen baarista gaadiidka iyo dadka soo galay magaaladaas iyo kuwa ka baxaya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faainaya warkan.
Wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa ay sheegayaan in heegan la geliyey ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmadaasi. Ciidamadan waxaa lagu arkayaa qaar ka mida waddooyinka muhiimka ah ee degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in magaaladaas ay ku wajahan yihiin wufuud. Xubno uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxay wararku sheegayaan inay ku wajahan yihiin degmadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in socdaalka ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Xudur uu ku helin doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo, waxa uu qorshihiisa socdaalka Koonfur Galbeed uu yahay inuu ku tago ama uu tago deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulkaasi, waxaana uu ka wadaa kulamo uu la qaadanayo dhinacyada kala duwan ee Koonfur Galbeed, waxaana badi uu kala hadlayaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay machad tababar oo macalimiinta Hirshabeelle iyo kuwa Galmudug looga dhagax dhigay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waare oo ka hadlayay dhagaxdhigga mashruucan ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid muhiima, islamarkaana waxa uu bogaadiyey sida Galmudug u aqbashay in macadkaas laga dhigo Beledweyne. Bashiir Cabdulahi Cusmaan ayaa soo diray warkan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhagax dhigay mashaariic lagu dhisayo xarumo waxbarasho ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mashaariicdan ayaa waxaa ka mid ah laba iskuul hoose dhexe oo laga hirgelinayo xaafadaha Buundweyn iyo Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay macadka tababarka macalimiinta Hirshabelle iyo Galmudug oo nasiib u yeelatay magaalada Beledweyne, kaas oo laga hirgelinayo Guufaale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan.
Dhammaan martida waxaan ku soo dhowaynaynaa si qiimo badan, si qurux badan.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkan ka soo qayb galno isagoo jooga halkan Madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirkii wasaaradda waxbarashada inaan maanta nasiib u helno inay halkan noo dhagax dhigaan iskuul ay maalgelinayso ee dowladda Norway oo ay fulinayso mashruucaas hay-adda ADRA. Maanta nasiib ayaan u yeelannay, waxaana rajaynaynaa in Ilaahay naga dhigo intii ka faa'iidaysata. Iyagana waxaan rajaynaynaa iskuulladan iyo iskuullo kaloo ka badan inayna soo gaarsiin doonaan.
Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhankooda ka hadlay ayaa sheegay.
Ujeedka safarkeennana uu ahaa furitaan ama dhagax dhig koollo hoose dhexe iyo machad macallimiinta ka kala imaan doonto deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle siday u dhan yihiin. Machadkaasoo aad u ballaaran laguna tababari doono macallimiinta Soomaaliyeed ee labadaas deegaan ka soo jeedo.
Waxaa farxad inoo ah inaan maanta ka soo qayb galay mashaariic aad iyo aad muhiim u ah oo la keenay gobolka Hiiraan, oo gobolkana uu u baahnaa laba iskuul iyo meel maxad ah oo maxadka macalimiinta noqonayo. Aad iyo aad waxaa weeye, mar haddii macalimiintii Soomaaliya, khaasatan labada dowlad goboleeda deriska ah, Galmudug iyo muxuu ahaay Hirshabeelle, macalimiintooda meel lagu tababara muhiimay u tahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala mashaariicdaas inuu gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle ay waxtar u noqoto iyo shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in mashaariic kale ay ka fuli doonaan deegaanada maamulka Hirshabelle uu ka arrimiyo.
Mudane madaxweyne, waxaad nagu sharaftay inaad nagala qayb geshid in laba dugsi oo dugsiyada hoose dhexa ah oo dugsiyada modelka ah oo dugsiyada in lagu daysada loo baahan yahay dhagax dhigood. Waxaan hubnaa dugsiyadaas inay wax weyn oo wax ku oola ay ka bedeli doonaan magaalada Beledweyne, magaalada Beledweyne oo ah marka laga soo tago Xamar meesha ugu ardada badan waddanka. Mudan madaxweyne, mashruuca maanta hadda aan dul taagannahay waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan, daawo u ah waddankoo dhan, Hiiraan iyo Beledweyne warkeedaba daa. Mashruucan waxaa naga kaalmeeyey oo runtii aan u mahad celinaynaa ee waxbarashada Soomaaliyeed, sidaa ka warqabtid, aad iyo aad u garab istaago EU-da. Waxaan kuu ballan qaadaynaa markaan aragnay sida wanaagsan iyo hoggaankaaga sida uu noo garab istaagayo inaan waajibaadkeenna gudanno, in aan annagana wax alla wixii aan geli karno ee hormarinaayo ubadka Soomaaliyeed ee ku nool beledka Beledweyne inaan annagana aan dadaalkeenna shanjibaarno.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, oo ugu dambeyntii ka hadlay ayaa bogaadiyey mashaariicdan laga dhagax dhigay magaalada Beledweyne.
Sharaf weynay maanta noo tahay in mashruuca qiimihiisa uu intaan la eg yahay in la dhagax dhigo. Runtii waxbarashada waxaa aasaas u ah macallin, macallinka ayaa aasaas u ah. Qof kastoo annaga naga miduhu waa xasuustaa macallinkii wanaagsano saamayntou noloshiisa ku leeyahay. Xataa hadduu duqoobo, weli ardaynimadiisa ayuu soo xasuusanaa markuu macallinkiisii uu soo xasuusto. Runtii inaad garateen in institutekan oo runtii labadan maamul goboleed ka dhexeeya Hirshabeelle iyo Galmudug inaan martigelinno sharafay noo. Annaguna Hirshabeelle haddaan nahay, maadaama ay mataqaana ay magaalada ay cirif ka soo tahay, in wixii mataqaanaa infrastructure imkaaniyaada oo xagga jidadka, xagga biyogelinta, xagga amniga, xagga muxuu ahaa ii sheeg ee taakulaynta inaan ka qayb qaadanno, annagana diyaaraan u nahay. Run ahaantii aadaan idinka mahad celinaynaa, idinka iyo deeqbixiyaasha.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Ammaanka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sare loo qaaday, waxaana halkaas ku wajahan wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada isugu jira dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Raallihada dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dhibaatooyinka haysta dhallinyarada aan looga bixi karin xilal kooban oo la siiyo. Hadalkan waxauu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay kulan uu magaalada Baydhabo kula qaatay dhallinyarada maamulka Koonfur Galbeed. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa fainay warkan.
Kulan isxog waraysi ahaa uu Xasan Cali Kheyre la qaatay dhallinyarada ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka maamulkaas, waxa uu kala hadlay sidii ay ula shaqayn lahaayeen xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhallinyarada waxa uu ka dalbaday in aysan ku qancin xilal kooban oo laga siiyo dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sheegay inay ku hamiyaan xilalka sare ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre waxa uu tilmaamay in dhibaatooyinka ugu badan dhallinyarada ay soo wajahdo ay ka mid yihiin in xilal kooban ay qaataan.
Waxaan rabnaa maskaxdii hore oo duugowday oo qabyaaladda ku salaysneed oo musuqmaasuqa ku salaysneed oo ninjeclaysiga ku salaysneed inaan ku mashquulsanaano. Maskaxdii ahayd in dowladnimada laga ganacsado adduunyo kula tartami ma karno. Waxyaabahan hadda aa sheegaysiin oo dhan waa wax aada u saxa, laakiin aniga fikirka aan aaminsanaha waxay tahay mustaqbalka In dad la meeleeyo oo lagu meeleeyo jagooyin dowladeed because qabiil hebelay matalaan, dalkay dhibaato u keenay. Ani waxaan aaminsanaha mustaqbalka inaan samaysano nidaam qofba qoftuu ka aqoon badan yahay dalka loo dhiibo, xataa haddii afartiinoo isla dhalata ay tahay, ama 4.5 ha ahaadaano, ama safiirro idinka maqan ha ahaadaano, ama isbitaallaa baahi a u qabtaan ha noqdaano. Waxa aa sheegaysaan oo dhan waa wax dhab ah oo jira, laakiin waa wax u baahan dowladnimo in lagu xalliyo.
Dhallinyarada kulanka ka qayb gashay Xasan Cali Kheyre waxay weydiiyeen ilaa iminka waxyaabaha ugu qaban layahay dhallinyarada sida shaqa la'aanta haysato.
Waxa su-aasha ay weydiinaysaan waxaa waaye, dowladdu maxay waxaan u qaban weysay? Su-aasha inaan isweydiin ay tahay waxa waaye, horta dowladdu seen u dhisnaa si ay wax u qabato. Dowladda hadda jirta ku dhowaad 30 sanaan dowlad la'aan ahayn, soo ma? Ku dhowaad 30 sanaan adduunyada u qaabilsanayn xumaanta iyo qarbudaadda, shaqo fiicanna waa ka soo qaban. Ku dhowaad 30 sanaan wax duminaynay, aanala ku yaqaanaa inaan wax duminaynay. Markaasaa weli dad naga miday sii rabaan sidii hore, sababtoo waxaa laga yaabaa inay faa'iido ku qabeen intaas. Su-aasha marka haddaan dib idinkugu soo celiyo, 10kii qof oo meel marta toddobaa dhallinyaro ah, idinkoo kale, adigoo kale waay, adigoo kale iyo adigoo kale. 10kii la arko ama kuwa idinka yarya. Dadka hadda nidaamka dowladda ku jira 1% ma dhammo bulshada Soomaaliyeed oo awoodda gacanta ay ugu jirto oo la rabo inay wax beddelaan. Boqolkiiba halkaas waxma bedeli karaan 70%kii maskaxda caafimaadka qabtay haddaysan iyagu intay is abaabulaan wax beddelin. Midna waxaan rabaa inaa aad ugu qanacdiin, qof intay wax idiin soo qurqurxiso idiin keenaysa male haddaadan xoog uga keensanin.
Kulankan dhex maray dhallinyarada ku sugan magaalada Baydhabo, xubno laga soo xulay iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu daba socdaa kulamo gaargaar ah oo magaalada Baydhabo loo qorsheeyey in Xasan Cali Kheyre uu kula qaato qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa dalka Burundi, ayaa howlgal ka fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas waxaa u miino baaris, waxaana uu daba socday kadib weerar miino ahaa oo shalay deegaanka Buurane la yidhaahdo ee magaalada Mahadaay duleedkeeda ku qabsaday. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Burundi ee ku jira howlgalka AMISOM ay bilaabeen howlo miina baaris ah. Ciidamada ayaa si gaar ah miina baarista ugu sameeyay deegaano hoostaga degmada Mahadaay. Askarta Burundi waxay xidheen waddooyinka muhiimka ee gala Mahadaay intii ay ku howlanaayeen miina baarista. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii askar ka tirsan ciidamada Burundi ee ku jira howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM laba qarax loo dhigay deegaanka Buurane oo Mahadaay kaga jihaysan dhanka galbeed. Ma jirto natiijo ay ka soo saareen howlgalka miina baarista oo ay AMISOM ka sameeyeen waddooyin muhiima u ah isu socodka degmada Mahadaay iyo qeybaha kale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxyadii miine ee waxyeelada gaarsiiyey ciidamada Burundi, waxaana ay sheegeen inay ku dileen shan askari oo u dhashay dalkaas, balse dadka deegaanka waxay Mustaqbal u sheegeen in ciidamada Midowga Afrika ay kaga geeriyoodeen miinadaas afar askari.
Taliska 21aad iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti ayaa kulan ka yeeshay isku xirka howlgalo ka dhana Al-Shabaab oo laga fuliyo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegeen in dowladda federaalk ay kala hadleen howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan faahfaahinay.
Kulankan ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa u dhexeeya taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, iyo saraakiil kala timid dhanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyo saraakiil kale oo ka tirsan qaybta shanaad ee ciidanka Jabuuti ee howlgalka AMISOM ku jira. Waxay kaga wada hadlayeen dagaal ka dhana Al-Shabaab oo laga sameynayo deegaano dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug, sida taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka uu sheegay. Taliyaha waxa uu tilmaamay in saraakiil isaga la socotay ay ajiibeen dalab kaga yimid ciidanka AMISOM oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay u qaadi lahaayeen dagaal ka dhana Al-Shabaab, si guudna lagu sameyn lahaa deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo deegaano dhowr ah Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday degmada Balcad, waxay odayaasha dhaqanka weydiiyeen waxyaabaha ay wax ugu qabanlayihiin sugidda amniga deegaanada Hirshabeelle.
Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay ka wada hadleen sidii loo sugi lahaa amniga deegaanada maamulka Hirshabeellena uu qayb ka yahay howlgalka iyo abaabulka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee soconaya.
Dhowrka qodob oo ugaas oo weydiiyey haddaan u soo laabto, amniga guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgal ballaaran, insha Allah qaybaana ka nahay. Aniga iyo madaxweynuhu isla soconnana waxaan u tagnaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan ugu tagnay arrinta amniga. Waxaa kaloo ugu tagnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Intuba waxay naga ballan qaadeen howlgalka ka socda Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle guudahaan in lagu ballaarin doono waqti aan saas u dheeray haddii la raalli ka noqdo. Waxaad ogaatiin xanuunka uu idinku haayo amni la'aanta iyo maaragtay culeyskaa dareemaysiin, annaguna waa dareemaynaa. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, annaguna waa horkacaynaa oo Hirshabeelle ciidamada joog waa diyaarsan yihiin, waana la horkaca insha Allah haddii laa yidhahdo.
Hadalkan su-aashan la weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo ku aadan sugidda amniga waxay daba socotaa kadib markii uu yaraaday isku socodka waddooyinka u dhexeeya Balcad iyo Jowhar oo dhowr jeer lagu weeraray ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyadda weeraradaas waxaa sheegtay Al-Shabaab.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in la iibsaday shidaalkii saarnaa markabkii dhowaan ee dowladda Ingiriiska qabsatay ee laga sii daayey jasiiradda Gibraltar la yidhaahdo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Javad Shariif ayaa qoraal kooban oo uu ku daabacay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in la iibsaday dhammaan shidaalkii saarnaa markabkaasi, isagoon sheegin dalka iibsaday. Iiraan ayaa waxaa saaran cunaqabatayn caalamiya oo Maraykanka iyo Midowga Yurub ay saareen, waxaana jirta in markabkaasi Ingiriisku u qabtay markii hore isagoo kaga shakiyey in loo wado dalka Suuriya. Markabkaas ayaa markii ugu wardambeysay signalkiisu marayey badda Mediterraneumka. Ha yeeshee dowladda Iiraan ma aanay sheegin cidda ay ka iibisay shidaalkii saarnaa markabkaas. Dowladda Iiraan waa dowladda Maraykanka ayaa isku daday in markabkaasi xitaa ay lacag ku bixiso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd, laakiin umaanay suurtogelin. Warka subax dhegeystayaal waa inaga intaa.
Magaalada aad ku nool.